Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa doontii badbaadada dusheedaynu u baxaynaa. Ha la soo fuulo, bilaa shidaal ma aha, doontu way shidaalsan tahay. Wax shatiyoo laydinka qaadanayo iyo noolina ma jiro. Sidii Nebiyullaahi Muuse iyo Khadir doontoodiibaa nooli la'aan laydinku qaadayaa. Soo fuula doontan aa badbaadaane. Faslun haadaa kani faslun waaye, cashar weeye cusub kani weeye. Casharkeennan caawa ugu horeeya wuxuu ka warrami doonaa shan xilli ama shan wakhti oo salaad sunno ah oon sabab lahayn in la tukadaa ay xaaraam tahay. Waaba intaasun horta casharka. Casharkeennan koowaad wuxuu inoo sheegayaa shan wakhti oo 24-ka saacadood ee maalinteenna ku jira oo salaad sunno ah oo bilaa sababa aan la tukan karin. War maya, awqaat asalaat khamsa miyaan ahayn? Tashadudaat waaye, cafwan. Shuruud alfaatixati waan aqriyay, soo ma ahayn? Shuruudu sujuudi sabcatun, soo maaha? Oo rafculyadaynka waan dhigay, soo ahayn? Maa sha Allah, bar way la socotaan, waa arday fiican, wada fuqahaynu noqonayna haddaas ay la socotaan. Shuruudu sujuudi sabcatun, toddoba shardi haddii aanad la imanin sujuuddaada, sujuuddaadaad ima asixin. Toddoba masalo ayay sujuuddu ku asaxdaa. An yasjuda calaa sabcati acdaa'in, ruux kastoo sujuudaya toddoba xubnood inuu dhulka saara laga rabaa. Yaa garanaya? Toddoba xubnood ayaa la inaga rabaa in dhulka la dhigo. Toddobadaa xubnood haddaad dhulka dhigi weydo, sujuuddaadii ma asixin, odayow. An yasjuda, qodobka koowaad, calaa sabcati acdaa'in, toddoba xubnood waa inay dhulka qabtaan, waa kow. Wa an takuuna jabhatahu, waa in wejigu uu ahaada makshuufatan, dhulka iyo iyada waa in aanay waxba u dhaxayno, ayna mara u dhaxayno, faydnaato. Wejigaaga oo faydan waa inay dhulka u taabtay halka lagu sujuuday, makshuuf waa inay ahaataa. Waa saddex. Wataxaamulu bira'sihi, waa in laysku yani culayska lagu la saaraa madaxa. Taxaamul waa in laysku xambaaraa madaxa. Macnaha waxaa la diidayaa dhulkaad fadhidaa meeshii kaa sarraysay inaad ku sujuuddo oo culayskii aanu madaxa ku dhicin. Waa in madaxu foorarsadaa, badhiduna ay sarraysaa. May fahamteen? Oo culayskii jidhka dhabarku waa inuu u soo foorarsadaa dhabarka, oo haddii dhabarka biyo lagaaga shubo waa inay xagga madaxa u soo durduri karaan. Taxaamulkuna waa isku xambaar, waa inaad madaxa weji magaxaaga ku xambaartaa jidhka intiisii kale, waa inuu madaxu xambaaraa oo sidi karaa. Wataxaamulu bira'sihi, qofka madaxiisu waa inuu culays dareemaa oo laysku xambaaray. Wa cadamulhawiyi ligayrihi, markaad sujuudayso soo hoobashadaad soo hoobatay sujuud aawadeed waa inaad u soo sujuuddaa. Laakiin haddii sujuud aawadeed aanad u soo hoobanin ood halkii un ka sii waddo, miaal baan ku siinayaa. Maalan jilibkaa ku cuncunay si aada, khushuucdii baa kaa yaraatay, faatixadiina waad dhammaysatay, waxaad istidhi haddaba jilibkan ku cuncunaya u foorarso. Jilibkii markaad xoqatay adoo foorara unbaad tidhi maad sujuuddii iska sii wadatid. Waxaad u soo foorarsatay ma ahayn sujuud, macno kalead marka hore u soo foorarsatay. Soo qallooca aad soo qalloocsatay, angalka aad ka soo qalloocsatay wuu kaa dhiman yahay sujuuddaadii. Adigoo soo foorarsaday inaad halkii un ka sii waddo sujuudda aad uga tagto lagaama rabo. Markaad jilibkaagii xoqato dib u laabo, sujuuddaadii oo dhammaystiran u soo hoobo. Hawiyadu waa hoobashada. Sujuud haddaanad u soo hoobanoo sabab kale u soo hoobatay, Hoobashadii uun haddana aad ku sii dabaqabato sujuuddaadii aad ku tagto dhulka, lagaa aqbali maayo. Waxaa lagu leeyahay halkii dib uga noqo, dabeedna sujuuddaadii soo dhammaystiro. Soo waadix ma? Wuxuu ku yidhi waa cadamulhawiyati ligayrihi, sujuud waxaan ahayn waa inaanad u soo hooban markii hore, waa inaanad u soo hoobanin. Maalan halkanaa caana kuu yaallin ama halkanaa hilib kuu yaallaa, bisad baa soo xarartay, hilibkii bay rabtaa inay qaadato, hilibkii baad uga dheeraysoo waad soo foorarsatay. Hilibkii markaad ka qaaday ood weli foorarto ayuunbaad tihi sujuuddiina ku sii dar, intii kuu hadhsaneyd foorarkubaad ka dhammaystirtay, hilibkaagiina waad iska qaadatay. Ujeeddadii marka hore aad u soo foorarsatay maxay ahayd? Inaad hilibkaaga badbaadiso, bisadda baad u soo hoogaansatay. Sujuuddii ka gaadhsii baad haddana istee adoon dib u noqonin, ma lagaa yeelayo. Ilmo yaroo dab ku dhacayaad aragtay oo agtaada ah, waad u soo foorarsatay, ilmihii baad ka qaadday. Markaad ilmihii ka qaadday adoo weli fooraraad sujuuddii haddana ku dartay adoon dib u noqonin. Ujeeddadii horeed u soo foorartayna maxay ahayd? Ilmaha yar badbaadi. Way kuu furantahay salaad ahaan, ma ogtahay inaad badbaadiso ilmihii yaraa adoo salaadaadii ku jiro waad badbaadin kartaa. Tusaale labaad baan kusinay maalan taa lilmunaasaba. Adigoo salaad ku jira oo kabahaaga halkaa yaallaan ayuu tuug yimi, kabihii buu qaatay, albaabku markuu ka baxay waad ka daba cararaysaa, adigoon hadlin ayaa intaad kabahaagii ka soo qaadato ayaad halkaagii ku soo ceshanaysaa, halkii baad salaadda ka sii wadanaysaa, laakiin bishardi ha hadlin. Markaad kabahaagii kala soo hadho salaadaada intii ragcadood ay kuu dhinaad iska wado. Aduu waxa weeyaanun almuhim markaad soo foorarsanaysay sujuud khayrkeed waa inaanad u soo foorarsan. Haddii laakiin sujuud khayrkeed aad u soo foorarsato, foorarkii baan ku sii kabayaa sujuuddii, kaa asixi mayso. Wa cadamulhawiyati waa in lala yahay inaad u soo hoobatay ligayrihi ligayri sujuudi. Wa anlaa yasjuda calaa shayin, ruuxu waa inaanu ku sujuudin shay korkii, shaygaasoo yataxaraku dhaqdhaqaaq samaynaya bixarakati almusalli. Ninkan musalliga ah shay uu xambaarsan yahoo markuu dhaqaaqaba la dhaqaaqaya waa inaanu wejiga dhulka isooga horraysiinin. Masaladu waxay tahay maalan cimaamadaydaas soo garabka ima saara, markaan sujuudo way raacaysaa, markaan ka soo kaco way soo raacaysaa, markaan istaago way raacaysaa. Markaa cimaamaddii sidaa ahayd markaan sujuudda tago inaan wejiga isooga dhigo layma ogola, sababtoo ah tataxarak maca xarakati, aniga ila socsocotaay raacraacaysaa. Haddii maalan mara waxaan go' baan wataa, dacalkiisu uu halkaa taagan yahay oo markaan dhaqdhaqaaqayo aanu ila dhaqdhaqaaqaynin, dushaydana wuu saaranya, laakiin hoostiisaasi way dhaqdhaqaaqaygu ma khusaynayo, kaa waan ku sujuudi karaa. Calaa hada almadhab, madhab alimaam Shaafici, waxay qabaan qofku marada uu shayga uu ku sujuudayo waa inaanu la dhaqdhaqaaqaynin dhaqdhaqaaqiisa. Taas haddaba ha ku qaldin. Maalan sariir baad ku dul tukanaysaa, sariirta waa isbiriin, markaad sujuuddo way xarakaadaysaa, markaad rukuucdo way xarakaadaysaa, taas waad ku sujuudi kartaa, waayo waa xarakaad kaa hooseeyuunbay samaynaysaa. Ee ta la diidaya waa inay adiga ku raacraacda laga wada. Halkaa ma fahamteen? Inay adiga ku raacraacdo sida cimaamadaydaasi kolba ay raacayso, taas baa laguu diidaya inaad ku dul sujuuddo. Laakiin sariirtii dhaqdhaqaaqaysay waad ku sujuudi kartaa. Marada adigu aada huwantoo dheer oo xaggaa iska sii taalloon intaa hoose aanay dhaqdhaqaaqayna waad ku sujuudi kartaa. Laakiin marada adiga kula socota ee markaad kacdana kula soo kacaysa, markaad foorartana kula foorarsanaysa, maya bay dhahdeen. Masaladaana waa laynagaga xoog badan yahayoo saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim markay nebiga la tukanayaan wakhtiga cadceeddu ay kulushahay, maryaha ay wataan ayay sujuudda dhulka kulaylka isooga dhigi jireen, way ku dul sujuudi jireen, haddana way la kici jireen. Masaladaasi markaa cinda shaaficiyati waa looga xoog badan yahay, laakiin baabka aynu aqrinayna hadda waa shaaficiyada, waana masalo looga xoog badan yahayoo iyada taas waa masalo khilaafiya weeye. Wairtifaacu asaafilihi calaa acaaliihi, qofku markuu sujuudaayo Intiisa sarraysaa waa inay hoosaysaa, intiisii hoosaysana waa inay sarraysaa. Irtifaacu asaafilihi, intiisa hoosaysaa waa inay murtafic noqotaa. Calaa acaalihi, intii sarrayn jirtay waa inay ka sarraysaa. Macnaha waxa weeye madaxaa sarrayn jiray, madaxu ha ka hooseeyo dhabarka iyo badhida intaa waa inuu madaxu, badhidu waa inay sarraysaa, madaxuna waa inuu hooseeyaa. Laakiin haddii iminka aan idhaahdo miiskan aan ku dul sujuudaya, miiskan aan ku dul sujuudaya oo dhabarkaygii oo dhani weli uu ka sarreeyo, ka hooseeyo madaxayga, ma yasax, ma asaxayso. Shardiga lagaa rabaa waxa weeye irtifaacu asaafilihi, intiisa hoosaysa waa inay kor martaa, calaa acaaliihi, inta sare waa inay ka kor martaa. Oo macnaha madaxu waa inuu hooseeyo, baryuhuna waa inay sarreeyaan. Qodobka ugu dambeeya, waatuma'niinatu fiihi, markaad sujuuddo tuma'niina waa inaad ku xasisho fiihi sujuudka, oo markaad wejiga dhulka dhigto qadar waa inaad sujuudda dhulka ku hayso wejiga. Khaatima, khaatimada ee baabkan casharkeennan, acdaa'u sujuudi sabcatun, xubnaha laga sujuudaa waa toddoba. Aljabhatu, wejiga oo sanka fiiqiisu la socdo, wejigaaga oo sanka intiisa ugu horraysaana ay raacsan tahay, waa kow. Wa butuunilkafayni, labadaa cukur waa inaad dhulka saartaa, halkaasna waa saddex. Waalrukbataani, labada jilibna waa inay dhulka saaran yihiin. Wa butuuni asaabici rijlayni, labada lugood farahooduna waa inay dhulka saaran yihiin. Farahaaga luguhu waa inay dhulka saaran yihiin. Waa halkaasi waa laba xubnood, labada jilibna waa laba xubnood, sow afar ima haysid. Labada cukurna waa laba xubnood, sow lix ima haysid. Iyo wejiga, toddobadaa xubnood waa inay dhulka taabtaan. Tashdiidaatu tashahudi 11, 21. Ataxiyaadka aynu aqrino waxaa lagaa rabaa 21 shad buu leeyahay inaad u ilaaliso. Ataxiyaadku 21 shad ayuu leeyahay, waa inaad u ilaaliso shadkiisa. Khamsun fii akmalihi wa 16 fii aqalihi. Khamsun shan fii akmalihi, marka uu dhammaystiran yahay atixiyaadka dhammaystiran ee ilaa iyo ibraahimiyada. Wa 16 fii aqalihi, 16na atixiyaadka inta ugu gaaban bay raacdaa. Markuu atixiyaadku dhammaystiran yahay ilaa salliga nebigana waxay noqonayaan waxa weeye 21. Shan meela iyo 16 meela maxaa laysku yidhaahdaa? 21 shad buu leeyahay. Wuxaa marka uu ku yidhi attaxiyaatu, kelmaddaas cala ataa'i walyaa'i, ta'du way shadantahay, atta waa inaad tidhaa, iyo ya-da attaxiyaatu ya-dana way shadan tahay. Almubaarakaatu alsalawaatu cala asaadi, saadka dushiisa ayaa shad ku saaran yahay, waa saddex. Alطayibaatu, halkaana ta'da iyo ya-da cala altaa'i walyaa'i baa shadan. Lilaahina cala laami aljalaalati, laamka magaca ilaahay u dhaxeeya, magaca laamka ugu dhexeeya ayuu saaran yahay. Assalaamuna cala asiini, siinka shadku saaran yahay. Calayka ayuha annabiyu, halkaana saddex shad baa ku jira, ayuha oo ya-da ah, annabiyu oo nuunka, annabiyu iyo ya-da u dambaysa, cala alyaa'i waannuuni walyaa'i, saddexdaasa halkaa ka shadan. Wa raxmatullaahi, raxmatullaahina cala laami aljalaalati, allaahida laamka ku jira ayaa shadan. Wabarakaatuhu assalaamu calayna, wasalaamu salaamu siinkaas, wabarakaatuhu assalaamu, assalaamu siinka ayuu shadku saaran yahay. Calaynaa wa calaa cibaadillaahi cala laami aljalaalati, jumladdaa wada socdana allaahida keliya ayaa shadku saaran yahay. Alsaalixiinana saadku saaran yahay. Ashhadu an laa ilaaha ila allaahu, an laa ilaahana laamka alifta ku taa, laam alifka ayuu shadku saaran yahay. Ila allaahuna cala laami alifi, laam alifka shad baa saaran. Wa laamiljalaalati, allaahida laamkeedana, alla magaca ilaahayna laamkeeda shad baa saaran. Wa ashhadu anna muxammadan, anna Cala nuuni, nuunkuu saaran yahay shadku. Muxammadan rasuulu ullaahi, cala almiimi Muxammadin, Muxamed miimkeeda dhexe shad baa saaran. Wa cala alraa'i, ra'da rasuulkana shad baa, Muxammadan rasuuluullaahi, ra'dana shad baa saaran. Wa cala laami aljalaalati, magaca Ilaahay laamkiisana shad baa saaran. Halkaa saddex shad ayaa iyana isugu tegey. Faslun tashdiidaatu aqali salaati cala annabiyi arbacatun. Salliga nebiga inta ugu gaaban, markaad salliga nebiga ee salaadu ay kaaga asaxayso intiisa ugu gaaban afar shad baa lagaa rabaa. Waxay noqonaysaa allaahumma, laamka ugu horreeya iyo miimka ugu dambeeya, cala allaami waalmiimi ayaa labadaasaa shadan. Salli cala allaami, laamka ugu dambeeyaa shadan. Calaa Muxammadin, miimka dhexda ayaa shadan cala almiimi. Faslun aqalu salaami, inta lagu salaamo naqsado erayada ugu gaaban assalaamu calaykum weeyaanoo tashdiidu salaami cala siini. Assalaamu calaykum siinka keliyaa ka shadan marka salaamo naqsiga. Tashdiidu salaami, salaamo naqsigana cala siini, siinka ayuu shadku saaran yahay. Faslun awqaatu salaati khamsatun. Salaadaha la tukado ee waajibka inagu ah xilliyadeedu waa shan xilli. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Sow Ilaahay sidaa inama odhan? Salaadaha aad tukataan waa la xadiday wakhtiga ay soo gelayaan iyo wakhtiga ay baxayaan. Baaraka allahu fiikum. Salaadda aynu tukanayno wakhtigii ka horreeyey kaa asixi mayso. Salaadda waajibkaynu tukanaynaa wakhtigii loo xadiday haddaad dhaafisana aasim baad ku tahay. Laba sababood waxaan ahayna qalla kaaga asixi mayso. Annowm wanisyaan baan soo aragnay. Marka xilliyada salaadda intay joogto ayuu inoo cabbiraya. Awalu waqti duhri, salaadda duhurka marka ugu horraysa ay soo gashaa zawaalu shamsi, waa qoraxdu markay ka iilato cirka, bartamaha cirka markay in yar ka dhaqaaqdo oo xagga cadceed u dhaca u zuusho ayay bilaabantaa. Wa aakhiruhu, wakhtiga ugu dambeeye salaad duhur ay baxdaana masiiru dilli shamsi shayi milihi. Markaad qorisaa u taagto ama adiguba aad dhulka istaagto ama aad shay taaganba eegto, waxaad dhulka joojisay hadhkiisa. Markaad shaygii oo saa u taagan hadhkiisu halkuu marayaad calaamadin. Cadceeddii saasay aadday soo maa? Qori baan dhulka ku taagay maalan, qalinkaygii baan dhulka ku taagay maalan. Cadceeddu markay dhinacaa iga xigto xagguu hadhkuu rogmayaa? Dhinacan. Qorigaygaa hadhka uu sameeyey baan afka ugu dambeeyey calaamadinayaa. Deedna qorigii intaan meesha ka qaada baan seexinayaa. Waxaan ku mitirinayaa halkii aan calaamadiyey hadhkiisu ii taagnaa. Haddii hadhkii iyo ay isgoostaan qorigii, salaaddii duhur way baxday. Shay walba iyo hadhkiisu hadday isla ekaadaan, waad fahamtaan soo maa? Intaa waxaa keliya lagu darayaa markuu bartamaha cadceeddu maraysay hadhkii ku baaba'sanaa shayga taagan in yar bay ahayd soo maaha? Intaa horaadu yara yani uga kacaysaa. Dilul istiwaa baa la yidhaayo, hadhkan kale ku darsan mayside waad ku kordhinaysaa. Shay walba hadhkiisu intuu la eg yahay oo hadhkii istiwaaga lagu daray, markaasay salaaddii dhammaatay waqtigii duhur. May fahamteen halkaa? Qalinkii aan taagay hadhkii uu sameeyey halka ugu dambaysa markaan calaamadiyo, halkuu taagnaa aan soo seexiyo qalinkii, hadday isla ekaadaan hadhkii iyo qalinkii, war salaad duhur ma joogto, way baxday. Waaba intaas waxaan kuu sheegayaa. Wuxuu ku yidhi duhur wakhtigiisa ugu horeeya zawaalu shamsi, qoraxdu markay cirka ka yara iilato weeye. Wa aakhiruhu, marka ugu dambaysana masiiru ahaanshaha dillu shayi, shay walba hadhkiisu midlahu uu la ekaada isaga, hayru dillilistiwaa'i, marka lagu daro dillulistiwaha. Dillulistiwaha waa aniga kuu sheegayoo marka cadceeddu bartamaha ay taagnayd shaygii aan taagay hadh yar baa hoostiisa ku samaysnaa. Hadhkaa yare hoostiisa ku samaysan iyo hadhkaaga isku darso kuu soo baxay, Intaa markuu la ekaado shaygii hadhkiisu, shaygaaga hadhkiisa oo intii yaradee dililistiwaaguna kuugu siyaadsan tahay, mar hadday intaasi kuu timaaddo wuu baxay duhur. Wa awalu waqtilcasri, casar goortuu bilaamo waxa weeye idaa saara markuu noqdo dillu kulli shayin midlahu, shay kasta hadhkiisa iyo isagu markay isla ekaadaan duhur casar baa jooga. Macnaha waxa weeye wakhti baa jira casar iyo duhur ay ku kala guuraan oo labadu aysa soo galaan. Wakhtigaa shay walba hadhkiisu la ekaado, duhurna waa markuu hawada ka baxay, casarna uu soo galay. Shay walba hadhkiisu markuu la ekaado casarna waa joogaa, oo wakhti firaaqo oo bilaa cibaadii maba jiro. May fahmaysaa? Inta aada nooshahay wakhti firaaqo oo bilaa cibaado ah ma jiro. Casar wuxuu bilaamayaa idaa saara markuu noqdo dillu kulli shayin, shay walba hadhkiisu milahu markuu isaga la ekaado, wasaada qaliilan, in yar oo dilil istiwihiina aad ku darto. Wa aakhiruhu, wakhtiga ugu dambeeya casar baxo, cinda guruubi shamsi, markay qoraxdu libidho. Hadday faraq yar la soo jeedo weli casar wuu joogaa. Wa awalu waqti lmaqribi, wakhtiga maqribka ugu horeeyo soo galo guruubu shamsi, qoraxdu waa markay libidho ay dhacdo. Wa aakhiruhu, wakhtiga ugu dambeeyee maqribku joogana guruubu shafaqi alaxmar, guduudka cas ee cadceeddu ay ka tagto intuu joogo salaadaasi way joogtaa. Wa awalu waqti lcishaa'i, cishaa'i wakhtiga uu soo galaana guruubu shafaqi alaxmar, daruurtii casayd ama guduudkii casaayee cadceeddu ka tagtay markuu baaba'o cishaa'i waa soo gelaya. Wa aakhiruhu, cishaa'i waxaa ugu dambeeya duluucu alfajri asaadiq, marka fajru saadiqu uu soo baxo subax cishaa'i way ugu dhammaatay. Laba fajri baa jira, fajru saadiq mid la yidhaah iyo fajrulkaadib mid la yidhaahdo, oo dhinacan cadceeddu ka soo baxday labaduba ay ka soo muuqdaan. Dadka reebaadiyahaba aad u arkada, innaga waxayna khalkhalinaya waa iftiinka laydhka. Marka waagu inta aanu beriyin wakhtiga daakiraadda iftiin yar baa halkaa cadceed ka soo baxa ka soo mudha, samadu isku ligaa ma baaho, wuu baaba'aa. Fajrulkaadib baa kaa la yidhaahdaa. Wax yar ka bacdi ayaa haddana tiir dheer baa soo baxo iftiina, dabeedna hareeruhu u kala baxaa, kaasaa fajra saadiq la yidhaahdaa. Tiirkaa dheer ee iftiinka ee hareeraha u kala baaha ayaa salaadda subaxna ku soo gashaa, salaadda cishaa'ina ay ku dhammaataa. Bacdulmadaahibna waxay qabaanba mar haddii 12-ka habeennimo uu wareego salaadda cishaa'i wakhtigeedu wuu baxay, waa bacdulmadaahib. Laakiin madhab imaam Shaafici wuxuu qabaa salaadda cishaa'i inay la kala wareegaan mas-uuliyadda salaadda subax, oo markaa fajrulsaadiqu uu dhasho ee subax soo galo cishaa'i way kaaga dhammaatay. Wa awalu waqti subxi, salaadda subax waxaa ugu horeeya duluucu alfajri saadiq, tiirkaa dheeree iftiinka ay hareeraha u ballaadhee fajru saadiqa laydhaa markuu yacni muuqdo. Wa aakhiruhu, salaadda subax waxaanay kaa gudaynin duluucu shamsi, hadday cadceeddu madaxa la soo baxdo, walow in yarna ha la soo baxdee, salaaddii subax wakhtigeedii wuu dhammaaday. Waalashfaaqu halaaatun, shafaqyaalku waa saddex. Maanta horteed dad baan maqlin, cadceeddu saddex midab bay kaga sii tagtaa halkay cadceeddu ka dhacdo. Mid waa casaan guduuda, waa ka ugu horeeya. Midna waa midab yalow ah oo huruud ah, midna waa midab caddaana. Caddaankaa wixii ka dambeeyuu madoobaadaa. Saddexdaa shafaq baa cadceedda ka dambeeya. Saddexdaa shafaq ka guduudka ah mooyaane labada kaleba cishaa wuu joogaa. Ka guduudkii hadduu dhammaado oo yalowgu soo galo, yalowgaas waa joogaa maqrib, cishaai wuu joogaa. Haddii yalowgii dhammaado in yaroo caddaani samada ay ku sii hadhana, cishaai wuu joogaa. Madowgu markuu soo galana dhabbaabuu soo galay. Walashfaaqu shafaqyaalku alaaatun, saddex midab bay yeeshaan, axmarun wa asfarun wa abyadun. Saddexdaa midab, axmar mid casaana oo ka ugu horeeya, asfarun mid huruuda oo ka dhaxa ah, abyadun iyo mid caddaana. Alaxmaru, axmar hadduu joogo maqribun, salaaddii maqrib way joogtaa. Walasfaru walabyadu, Ka asfarka ah ee yalowga ah iyo ka caddaankiina cishaa'i wuu taagan yahay. Wayundabu waxaa sunno ah ta'khiiru salaati alcishaa'i, inaad laakiin salaadda cishaa'i dib u dhigato ilaa an taqiiba ashafaqu alasfar waalabyad, ilaa labadan shafaq ee salaadda cishaa'i ku soo gashay intay ka baaba'ayso, ilaa an taqiiba intay ka baaba'ayso ka tegayso ashafaqu alasfar waalabyad, ciira ciirada huruudda ah iyo ciiro ciirada caddaankiihi intay sii lumayaan inaad salaadda cishaay dib u sii dhigataa kaaga fadli badan. Oo dadka badankoodu saddexdii shafaq baanay kala wada caddayn karayn. Shafaqa casaanka unbaa maqribka joogaa. Salaadaha shanta aynu tukanana waxaa wax ugu wakhti gaaban waa maqribka. Sidaa darteed baa hore loogu dedejiyaa. Waa inta shafaqul axmarka, ciirada casaanka ah intay baaba'ayso. Ciiro huruuda baa ku xigta, ciiro caddaana baa ku xigta. Labadaasba waxay tilmaamaan cishaa'i inuu soo galay. Shafaqyaalkuna sidaas ayay iyana u qaybsamaan. Laba waa cishaa'i baa soo galay bay ku leeyihiin, ka casaankiina weli maqrib baa jooga ayuu ku waxyoonayaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.